Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaan Soomaali weyne meel kastoo joogtiin. Walaalayaalow, maxaa la yidhahdaa, dhibaatooyin weyn baa i haysta. Haddii aad rabtiin inaan dhibaatooyinka inila wadaago, waxaan rabaa inaad TikTokan meel dheer ii gaadhsiisiin. Haddaa rabtiin inaan ku dhintana waa sax, ma fahanteen? Haddaa rabtiin inaan ku dhinto, ma fahanteen? Wax walba oon isticmaalaya social media aan ka haystay dhammaanba waa layga qaatay. Nolosha waa laygu soo cidhiidhiyey. Waxaan ku yidhi noloshan aan hadda ku noolahay iyo dhimashada.
Gabadhan muuqaalka iska leh, sida lagu soo qoray muuqaalkan, waxaa la yidhaahdaa Bristyle. Bristyle waa gabar fanaanad ah. Waqtigii ugu dambeysayna waxa ay joogtay magaalada Jigjiga, waana gabadha qaaday heestan.
Kala goyniyo rabayn xidhiidh ku soo gabto, haguubtan markoodii, haguubtan markoodii, ushaygu la raaxayso.
Waxaa malinayaa heesta markaa aragtay inaad micnaha garatay Bristyle waxa ay tahay. Bristyle waa gabar fanaanad ah, weli waxay ka mid tahay fanaaniinta islamarkaana ka soo baxday magaalada Jigjiga waqtigii ee dowladdii mise xukuumadda Cabdi Iley. Dadka aadka loo jeclaa fankooda ayay ahayd. Haatan muuqaal ayay soo duubtay. Waxa ay leedahay nolosheeda riski ayay ku jirtaa, waxaan doonayaa in la badbaadiyo. Horta gabadhan Soomaaliyeed in micnaha muuqaalka aan soo qaato kana hadlo oo wax ismarkaana waajib saaro. Hadallada waxaa ka mid ahaa: Soomaali wax kastoo aan lahaa oo social media ku saabsan TikTokan oo kelix baan ka haystaa, ee waxaan doonayaa TikTokan inay iga soo follow gareysaan si aan nila wadaago cilladda islamarkaana ay haysato. Cilladaa talow maxay noqon kartaa? Inoomay sheegin. Muuqaalka intaas ayay gabadhan kusoo koobtay, laakiin annagu bal aan kaashano caqligeena. Gabadhan in maanta ay murugo dareento, inay dhahdo waa la dhibaateynayaa, cidda dhibaataynayso yay noqon kartaa? Gabadhan nin baa hadda ka hor guursaday, ma garan karo in ninka asaga u furay, ma cid kale oo ismarkaana baa dulminaysaa, mise shayaadiin iyo wax noocaas oo kaleeta. Dunida maanta aan joogno shayaadiinta waa kusoo batay. Waxaa soo baxa la Illuminati. Dadka qaar ka mid ah Soomaaliyeed inay shayaadiin caabudaan, ma kooxahaasi ka tirsaneed cid garanaysa ma laha. Laakiin qof markuu ku dhaho in la badbaadiyaan rabaa, wadada kelixa aa u sheegi karto mise ku badbaadi karto maxay tahay? Wadada kelixa ah waa inuu qabsadaa xariga Alla subxaana wa tacaala. Waa in Alla subxaana wa tacaala qofku ilaaqaad la yeeshaa. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aa ilaaqaad la yeelato oo aad ku xirmato, addoon saalix aad noqoto, wax kastoo xun waa ka badbaadaysaa. Laakiinse haddaa waddada ka weecato, waddo qaldan aa qaado, maxaa dhacayo? Falamaa azaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Waddaday saxda may ka wecdeen, Ilaahay subxana wa tacaala qulubtooda u dhigay. Haata marka gabadhan bal aan siiyo tala walaalnimo, maadaama ay fanaaneed ahayd, inkastoo haatan ay xijaabneed oo indhashareer ay wadatay. Walaal, haddaa murugaysan tahay maanta, cidda keli ku badbaadin karta waxa weeyaan Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala u dhawaato kelixa ku badbaadi kartaa. Salaadaha tuko, Ilaahay raaligeli, waxyaalihii aa soo samaysay lana xiriiray fanka ka toobadkeen. Marka waxaas dhan ka toobadkeen maantaba fiiriya, qof kasta maanta fanaan ah, gabadhan oo kelixa ma aha, qof kasta oo fanaan ah u fiirsada, dhibaato iyo murug iyo walwal baa soo food saartay. Wiilkii la yidhaahda Iidleere waa fanaan Soomaaliyeed oo saaxiibnahay, halkan baan ka salaamaya. Iile 3dxdii sane ugu dambeysay xanuun iyo dhibaato iyo gaajo ka sheeganaya. Markasta hal liya caawiyo, waa dhibaataysanahay. Saasoo ay tahay, markii loo fiiriyo waxaa jira dad tiro badan oo isaga ka baahi badan oo weliba Nairobi mise caasimad dalka Kenya ku nool, isagu laakiin wax kale isusay. Sababta marka qof kastoo caqli saaxiib ah, qof kastoo at least diinta Islaamka wax ka soo bartay, qof kastoo micnaha qisooyinka micnaha wax ka aqaano, wax badan buu dareemi karaa. Waxaa la rabaa marka, war waxyaalaha aad ka sheeganaysaan, hadduu xanuun noqdo, haddii micnaha gaajo noqoto, waxaa looga badbaadi karaa Inaa Ilaahay subxaana watacaala isku xirto. Marka waxaan leeyahay fanaanadan, haddii aan ku sii tala walaalnimo, horta Ilaahay subxaana watacaala culayskan islamarkaana aad dareemayso hakaa dulqaado, si biniiha ayaan kugu duceynaya. Tan xigto, TikToka inaad dhibaato iyo welwel iyo waxyaala aan wanaagsan aad ka sheekayso waxaa kaa qurux badan in intaa weysaysato, aad sunaysato, salaadaha aad tukato, Ilaahay subxaana watacaala aad dib ugu laabato. Oo maanta dhibaatadaada intaad Soomaali u sheegi lahayd, Ilaahay u sheeg. Ilaahay subxaana watacaala haddaad micnaha intaad gacmaha kor u taagto, islamarkaana aad duceysato, biniyaha u duceysato, Ilaahay subxaana watacaala ducada u aqbalaya. Laakiin Soomaali baad u imaanaysaa, waxaa dhibaatadaas sheeganaysaa, beri waxay noqonaysaa waxyaalaha haatan aad sheegaysa waxyaala lagu caayo. Nin la yidhaahdo Omar Barbar oo ah fanaan Soomaaliyeed, comediya ah, yaa maalmihii ugu soo micnaha sanadkan haatan aan ku guda jirno bilowgiisii waxuu ka sheegtay in micnaha oo la dulmiyey, la sixray, isagoo micnaha qaylinayo maa life soo gala oo micnaha qof waa la iska dhigay. Ninka asaga waxyaala tira badan buu ka sheekiyey. Sometimes hadduu maalintaas iska yeeli waa wax shirki ah. DJ Zero iyo Badbaadi Trianglow Nuurka Iftiinka oo ilaa hadda uu taagan yahay ereygaa. Marka dadka Soomaalida wuu saameeyey wiilkaas Soomaalida dhibaatada haystana. Runtii dadka Soomaalida siyaabo kala duwan bay uga falceliyeen, badankoodana si wanaagsan bay uga falceliyeen, waxayna la dareen ahaayeen wiilka Omar Barbar ah. Laakiin maxaa dhacay ugu dambeyn? Omar in waxa lagu caayo. Ninkii hadalkarka Omar ahaa markuu qof micnaha la hadlay mise la kaftamayo, waxaa la war ma adigoo shayaadiin caabudaa. Marka Soomaalida haddaa baahida u sheegato, dhahda sida u dhacday iyo shayaadiin bay dhibaysaa, inkastoo qisada kugu dhacday intaad ka toobad keenta ah inaad ka sheekeyso oo wanaag sheekayso in bal bulshada at least aad ku celigeliso, haa, way macquul gal. Laakiin in micnaha dhibaatada aan ismarkaana dareemi inaan ila sheegaan rabaa, waxaa laga yaabaa hadhowta inaad adiga kugu soo laabato oo hadhowta adiga lagu wacaayo. Markaan gabadha talada noocaas siinaya, waxaa laga yaabaa qaarkiin ay dhalishaan, waa la socda, ay dhalinaysaan, waxay isleedihiin muxuu gabadha in dhibaatadeeda micnaha ay banaanka keento, micnaha uu wiilka u diiday, waxaas isleedahay. Soomaalida waa dad qalbi wanaagsan, dadku way caawiyaan, laakiin ugu dambeyntii wax kasta way kuu soo laabanayaan, way kuu soo celinayaan. Waxaan dana marka gabadh inay wax kusoo laabtaan, ayadoo arki karto meel wax kaga soo laabanaynin, meel Ilaahay subxana wataala ugu naxariisanayo, meel dembigeeda lagu dhaafiyo, anigoo tusi karo, dhihi karo wadadana fiican oo Ilaahay subxaana watacaala u laabo, weysayso, tuko, salaadaha tuko, munkarka iyo dhibaatada iska daha, isqaabinin. Miyaan dhihi karaa Soomaali maxaa saa u samee iyo sidan dhe iyo baahidaada sheego? Qofka kelixa maanta baahida loo sheegan karo waa Allah subxaana watacaala, waana qofka kelix ah mise waa Allah subxaana watacaala, waa waxa kelix eh ee maanta dhibaato kastoo na haysto noo xalin karo. Taa inaa ogaano waa muhiim. Ilaahay subxaana watacaala hana amaansado, Ilaahay subxaana watacaala jannada hanuu kulmiyo, Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo addoommadiisa kuwa isla markaan raaligeliyo. Aad baa umahadsan saaxiib yaal, tan iyo kulan dambe, sidaa inoo geli.